Aniga waa maqashaan maayarku mushaharkii ummaddiisa uu daayey, laakiin dee mushaharkaan daayey sumad buu leeyahy, akoon buu ku dhacaa. Somaliland shilin weeye, 5 bilood baa ku jirta. Shantaasi waxay ka mid noqonayaan oo lagu darayaa waddadan. Saasaanu insha Allah kaasheerku ku qori doonaa, ku shubi doonaa akoonka gaarka loogu talagalay communitygan iyo gacanta geysanayso. Waddada waynu dhisanaynaa, Cumaani waanu mahadnaqayaa, annaguna diyaar baanu nahay, soo lama maaha. Idinkana maantay bilaabantoo waynu haynaa. Dee intan imika halkan laga ururiyey waa xoga, inta dhimanna waa lagu soo darayaa. Inankeenna baalashlahay wuxuu ku soo darayaa 1000 ama 2 xitaa ha dareemo waddada inuu wax ku lahaa dee, dabeetana ha ilaashado. Soo yaro lama maaha. Garoonka markii ugu horreysa waxay ku tirahdeen dhalinyaradu halka maan ugu imo garoonka ku ciyaarna ma lihin, waa inagoona dhulkii weynu kadeedanoo dhulma hayno. Adigu waxay girifgiriflaysaba halkan yaree balliga balliga weli go-aanka maynaan gaadhin inaynu sayfuu ku yahay intaynu si fiican u hagaajinin biyuhu inoogu jiraan oo la daawado dhir lagu beero, iyo inaynu hello xal biyaha lagaga sii daynayo sidii madaxweynuhu amray, oo dabeetana biyuhu dhaafaan, dabeetana dhul weyn uu inoo noqdo oo ummaddan markaa garoonkeedii beerteeda ku nasanaysay halkay ku shiraysay looga dhigo. Inta go-aankaa ka horeeya waad ogtiin dhul kale aanu soo saarnay, dhulki waa diyaar oo balliga mooskiisa xagan ka xiga. Jaaliyadda ciyaaraha ee Norway oo Xasan Waraabacadde horkacayo ayaa iyaguna doonaya inay kaalin iyo gacan ka qaataan, isna sidaas ayuu ku yahay diyaar oonu hadal u ahayn. Soo waddadii ma haysaan, garoonkiina waa haysaan, waxaa soo hadhay debdemiskii. Jananka Ilaahay khayr siiyo wuxuu idinku yidhi war adduunyada iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka labanka lasoo dhigo, ee sibirka lasoo dhigo, ee biyaha lasoo dhigo, ee dhowr farsamo yaqaano inahagana la keeno, ee shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka debdemiska yimaadaan, adna yaa lagu waayin. Gebiga deyrku waa inu maalin ku dhammaadaa isagu, maalinta labaadna waa inta biistu ku dhammaataa. Hadal bay kala daysan weydee, halkan baynu seeskeeda ku dhigaynaa in reer Daami ay awooddaa leeyihiin oy mashruucii ugu horreeyey iskaa wuxu qabsaa gacanta ula tegeen, maalin jeexeen, seeskii dhigeen, dayrkiina saareen, oo dadtaana wallahi halkaa iskaa waxu qabsaanu ku dhisan. Wixii alaab iyo qalab iyo materialna annaga keenayna, iyaduna barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Saasaynu isugu tashanaynaa, u kala hadhi mayno, waynu guulaysanaynaa. Khayr Allahayna siiyo. Dumarka iyagaana kelmadda ugu dambaysaan ku xidhayaa. Madaxdiinna, madaxda halka ugu saraysa, madaxweyne, wasiir, governor, maayar, janan, cid kastoo idiin timaadaba milge iyo sharaf baa ugu ciyaarteen. Madaxdiina waa jeceshihiin, iyaguna waxay ku khasban yihiin inay idin jeclaadaan oo sidaa ugu ciyaaraysaan ee qalbiga wanaagsan u tusaysaan inay iyaguna waxqabad idinku ciyaaraan oo waxqabadka ay soo celiyaan. Daali mayno oo nasan mayno oo kala hadhi mayno ilaa iyo halka aynuu soconno aynu gaadhno. Ninkii doonayaabaa iska hadlee, Hargeysa way dhismaysaa.
Waanu dareensanayn culayska golaha deegaanka haysta, maayirka, goolihiisa, xogeyihiisa libaaxa. Cabdirasaaq wuxuu naga aqbalay 140,000 oo dollar halka kilomitir inuu dhagax dhigayo. Waxaan doonaynaa culimada masaajidada oo Sheekh Najax iyo Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Maxamed iyo ay nagala joogaan in maalinta Jimcaha Cabdirasaaq muraadkiisa Ilaahay inuu siiyo, uu dembi dhaaf uu siiyo, iyo xaafaduba inay u ducayso Cabdirasaaq. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad jananka ciidanka dabdamiska oo ay ku mudan tahay badbaadada nafaha Somaliland oo dhan. Culays badan baa ciidanka dabdamiska haystay, aad bay uga dhex guuxaysay arrintaa. Dhulka markii aanu la tagnay wuu aqbalay, aniyo Boqor Axmed iyo odayaashu. Wuxuu idhi waanu dhagax dhigaynaa dhulka maayirka iyo golaha deegaanku bixiyeen.
Waanan dhisaynaa. Waxaa la qaadan doonaa kolleyba marka halkaa la dhiso dhalinyarada xaafaddu inay iyaguna tababarka galaan. Maalintii ugu horreysay ee aan baarlamanka ku soo baxayna Somalilan qofkii la soo hadlay Axmed Buuxa, wuxuu yidhi saddex inan oo xaafadda Daami ka tirsan dhalinyaradeeda ii keen. Dhalinyarada xaafaddan shiriyey, waxaan ku yidhi saddex inan iska soo dhex saara. Saddexdii inana iyagu ay xuleen baan Axmed u geynay. Saddexdii inanna waa saddexda ugu kartida badan bay noqdeen debdemiska. Intaa waxay raacaysaa arrintan ku tacalluqaysaa garoonka. Garoonka muddoba waxaa niyadda ku hayay ilaa iyo intii aanu isa sharaxin Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Sidiiq Malo bay isku xaafad ahaayeen oo reer Daami buu ahaa, meel bay ku wada koreen. Cali Fagaase isku xaafad ahaayeen. Deegaankan wuu jecel yahay, aniga jacaylkuu jecel yahay kuu deegaanku jecel yahay ka badnaa. Mar kasta uu soo maray wuxuu odhan jiray meesha haddii Ilaahay guuleeyo waxaan ka dhigayaa garoon. Garoonkiina ciddii dhisaysa waa ka soo galo Xasan Waraab Caddaan dhisaya, sacabka isnaha loo tago. Hadalba ka badin mayno. Cabdikariin Ilaahay inuu guuleynaya waxaynu ku garanaynaa wuxuu Ilaahay siiyey golo deegaan oo aada u qiimo badan. Wuxuu Ilaahay siiyey lafdhabarta la shaqaysa oo la'aantii aanu Cabdikariin wax badan qabteenoo xogeyihiisa dowladda hoose mudane Siciida, oo xaafadeennana Siciid aada uu jecel yahay runtii, oo wax badan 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 uu igala hadlay inuu arrintan xaafadda wax badan ka qabanayo. Halkan waxaa fadhiya xildhibaan Sokeeye oo baarlamankaanu ku wada jirno oo midicdaa maanta hawlihiisii usoo gooyey. Salaadiintii baa joogto, baashaa jooga, caaqilkii guud baa jooga, Barkhada waxaa jooga, guddidii wanaag fariista iyaduna inala joogta, culimmadii xaafaddaa joogta, haweenkii baa jooga. Codsi baan bartan ka gudbinaya, Cabdikariin baan u gudbinayaa. Xaafadda waxaa laga sameeyey Cabdikariin oo haweenka ku ciyaaraya ee ku jecel ee ku soo dhoweynaya dalladda horumarinka haweenka Daami bay sameeyeen. Waxay doonayaan wiigga dambe xadhigga ka jarayaan inaad timaado ood xadhigga uga goyso ballanqaadka horta u sameeyo. Maadaama waddadii ay noqotay saddexdaa qaybood dadka heegan inoo yihiin, aniguna xaafadda aan deganahay, ku dhashay, ku dhex koray, waxaan doonayaa inaan anigu iiba furo barnaamijkan. Xildhibaan Jirdana wuu ku xigayaa, Sokoyana wuu ku xigayaa. Waxaan doonayaa 2 bilood mushaharkood oo baarlamanka aan ka qaadanayo inaan ku wareejiyo maanta guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax oo laamidaa lagu dhisayo. Waa barbilow baynu ka dhigaynaa. Markaa waxaan lacag $4,000 ku wareejinayaa guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu waalidkay iyo hooyada iyo aabbahayba ka sawaabiyo oo sadaqo jaariya Ilaahay uga dhigo. Culimada masaajidadana Najaxiyo Maxamed iyo waanu ka wada hadalnay in qaadhaanka xaafadda waddada laga bilaabo masaajidada, haweenkuna inay dukaamadan kan ilmo Shirwacyo iyo intaa laamida ku shaqaysanaysa lacagta ay keenaan. Boqorka iyo suldaanka iyo cuqaashayana way la kulmeen qoladii gawaadhida ee basaska iyo kililkaba, iyaguna qeybtooda waa la diyaar. Xaafadan heegan baa loo yahay innaga gudaheennu inaynu wax badan iska bedelno oo Daami aynu dhaafno, Gacan Libaax oo dhan aynu badbaadinno baynu u baahan nahay oo Somalilan badbaadadaada aynu ka shaqeyn. Markaa maayirkaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan jeclahay $4,000 inaan ku wareejiyo guddoomiyaha waaxda oo barbilow lacagtaa u noqoto. Aad iyo aad baad umahadsan.